Iskuulkan aad soo booqateen waa Geni. Markaa ardaydu aad bay fiican tahay, arday gaarsa ilaa 300 oo arday baa dhigtaa. Anugu waxaan Cabdixakiin Cali Muuse, ku-xigeenka maamulaha ayaan ahay, ku-xigeenkii maamulaha iskuulka. Iskuulka waad arkaysiin xaaladda ka taagan mooyaane, wax kaloo dhan waa okay. Waxbarashadu si fiican bay socotaa. Wasaaradda waxbarashaduna maasha Allah si fiican ayay nooga warhaysaa, wixii material ah iyo wixii training looga baahdo, maasha Allah aad baan u fiicannahay. Laakiin xaaladda kale meesha ka jirta waad arkaysiin. Kolley iskuulka oo scope-kiisu aad iskaga yaryahay iyo muranka iyo xaydaabka waxa ka taagan. Markaa insha Allah waxaanu fili doonaa inaan laga gaari doono xal waara insha Allah.
Waxa weeyaan maanta halkan waxaan ugu soo booqtay wasaaraddii waxbarashada, maxay ahayd, iyagoo dhammaystiran. Waxa weeyaan dugsigan xaafadda lagu wareejiyey, waxa weeyaan anagu xaafad ahaan, shacab ahaan, mas'uuliyad ahaan, guddi waalid ahaan waanu ilaashanaynay. Mana ogolin, maxay ahayd, shan waa shan baloodh. Waxa weeyaan anagu ma ogolin in cilo nagu soo xadgudbo, walaa hadday ciidan tahay, walaa shicib hadday tahay, cidna indhaha ugama waabanayno. Waa shan baloodh, carruurtu way isdaba sugaan. Waxaa noo dhisan waa afar galaas, carruurtu meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha isagoo mahadsan iyo maxay ahaydey ciddii kale ay qusayso in wasaaradda waxbarashadu horta jirto, maasha Allah way noo shaqeeyeenoo dayr bay noogu wareejiyeen siliga. Dee siligu waxbuu xafiday, waxyaalo badan buu maxay ahayd maanta dee cidi kuma murmayso oo dee waa wax wasaaraddii ay lahayd ay xadidatay, iyagaana noo sameeyey, wayna mahadsan yihiin, waanaanu soo dhawaynaynaa. Ilaa agaasimihii baa noo yimiday waxbarashada. Waxaanu leenahay waxba yaanu halkan hunguri idinka gelin. Halkan annagu waanu ilaashanaynaa, waanaanu maxay waanaanu maalin walba waanu u taagannahay annaga iyo wasaaraddii oo isku duuban.
Maanta waxaanu joognaa dugsiga Malowle ama barakacayaasha, dugsigaasoo ah dugsi hoose dhexe oo loogu talagalay dadka deegaanku inay wax ku bartaan, halkay carruurtooda ka geyn lahaayeen goobihii laga soo raray ee suuqa ayaa waxbarashadii loo soo dhoweeyey. Dugsani waa half block, markaa dhib badan baa ka taagnayd markii hore deegaankiisa, dhismihiisa. Waxaa jiray in dad badani hungureeyeen ay kusoo durkeen. Marka alxamdulilah iminka siliig baa lagu xidhay, deyr yaroo temporary loo sameeyey. Deyrkaasi wuxuu caawinayaa inay dhulkii dugsigaasi uu sugnaado oo dadkii doonayay inay dhistaan oo xayndaab uga noqdo. Dugsigu waa goob waxbarasho la wada leeyahay. Waxaa loogu talagalay mustaqbalka 50 sano, 100-ka sanee dambe in laga wada faa'iidaysto. Iminka afar fasal baa ka dhisan, wuu korayaa dugsigu. Goob ciyaareed bay u baahan yihiin dugsiyadu, goob library akhris bay u baahan yihiin, suuliyadii ayay u baahan yihiin goob looga dhiso. Marka horaabuu half block ku yaraaye, dee waxaanu bulshada u sheegaynaa inay goobahooda waxbarashada ilaashadaan. Iminkana waxaad mooddaa in dantii guud aada loogu soo jeestay. Dhowr iyo 70 dugsi oo gobollo kala duwan ku yaalla ayay bulshadii la jaarka ahayd caqabad ku tahay kusoo durkayaan. Kanna qayb buu ka ahaa. Marka iminka waa arrinkaa insha Allah waa xalismay, waana aragtaan. Dee dhaqaalaha laga bixiyeyna waa dhaqaalihii qaranka, miisaaniyaddii qaranka laga sameeyey. Dee markaa kormeerka iyaguna wuxuunbuu ahaa uun bal dhismihii inuu dhammaaday iyo halkuu marayo iyo in dhulkii dugsigu uu sidiisii loo wada xidhay inaan ka war doonno. Markaa waa aragtaan, waa si fiican buu u fiican yahay oo deyrkii imika waa ilaashan yahay. Dee dadka deegaankana waxaanu ku wargelinaynaa inay dhulkooda ilaashadaan.